Qaramada Midoobay ayaa shaacisay in heerkii ugu hooseysay ay marayso tirada dadka qaxootiga Soomaalida ee ku jira xeryaha dalka Kenya. Wariyeena Saleemaan Xaaji Axmed Raage ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Warbixin ka soo baxday hay-adda UNHCR xafiiskeeda Dhadhaab ayaa looga hadlay xaaladda qaxootiga Dhadhaab iyo tirada dadka halkaasi ku nool oo la sheegay inay hoos u dhacday oo ay gaartay meeshii ugu hooseysay abida. Warbixinta oo bilo ah ayaa lagu sheegay in tirada dadka ku sugan xeryaha qaxootiga ee Xarardheer, Dhagaxley iyo Ifo ay gaarayaan in ka badan 2 milyan oo qofa oo u dhiganta 44%. 57% ka mid ah waa caruur gaartay heerka waxbarashada iskuullada. 62,610 caruur ah ayaa dhigtay iskuullada. 49% ka mid ah ayaa aada xarumaha waxbarashada, halka inta dhimana ay sababo aan la cayimin darteeda ay iskuullada ugu biirin, ayaa lagu yiri warbixinta ka soo baxday UNHCR. Hay-adda qaxootiga adduunka ayaa warbixinteeda ku sheegtay in laga soo bilaabo bishii Diseembar ee sanadkii 2014-kii ay Soomaaliya sida iskooda ugu laabteen qaxooti gaaraya 80,368 qof, barnaamijkaas oo ay fuliyeen dowladaha Soomaaliya iyo Kenya iyo hay-adda UNHCR. UNHCR ayaa sheegtay inay hoos u dhacday dhaqaalihii ay qaxootiga siin jireen deeqbixiyaasha caalamka, islamarkaana hadda ay helaan oo keliya 30% qarashaadkii ay u baahnaayeen. Xerada qaxootiga ee Kambicoos ayaa la xiray 31-kii bishii Maarso ee sanadkii 2017-kii, halka xerada Ifo 2 la xiray 31-kii bishii Maaj sanadkii 2018-kii, waxaana labadoodaba si rasmi ah loogu wareejiyey dowladda Kenya 21-kii bishii Juun ee sanadkan. Warbixinta hay-adda ayaa sidoo kale lagu xusin qaxootiga aan diiwaangashneyn ee ku nool xeryaha Dhadhaab iyo waxyaabaha uga qorsheysan, iyadoo sheegtay in tirada qaxootiga marba mar ka dambeysa ay sii yaraanayso. Salaamaan Xaaji Xamdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.